Walaal, dee mas-uuliyaddii baa noo bilaabantay aan ummadda Soomaaliyeed u qaadnay, dadka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada aanu ka soo jeednay matalo. Marka uun waxay noqonaysaa uun inaanu aanu cabirno uun culayska mas-uuliyadda aanu qaadnay ay leedahay oo aan dadka iyo dalka iyo diintaba u hayno. Marka insha Allah dee shaqadii baa noo bilaabmi doonta rasmiga ahayd ee aan ummadda ugu shaqaynaynay.
Xildhibaan Nuurdiin, xildhibaano kalaa dhiman, hawshan waa soconaysaa. Bal fariinta la wadaagaysa xildhibaanada kale maadaama waqtigu isgurayo.
Dee fariinta waxaa dirtay guddiga doorashooyinka iyo dabcan dadka hawsha gacanta ku haya. Annaguna markaa uun xildhibaanadan ka mid nahay waan qaadanay. Markaa fariintaa gaadhay uun inay iyaguna la socdaan si annaga inoo soo gaadhay baan rajeynaya.
Xildhibaan Nuurdiin, bahda warbaahinta kasoo gashay dhinaca golaha shacabka marka la fiiriyo, waana guul kale warbaahinta ay ku tallaabsanayso. Bal ka waran saameynta xildhibaanku uu ku sameyn doono golaha shacabka, weliba si gaara dhinaca warbaahinta marka laga hadlayo?
Warbaahintu waxa weeye hay-adda afraad ee dowladnimada marka la eego, waa rukni arkaanta ka mid ah. In awooddeeda la siiyo oo la xoojiyo oo qorshe laga yeeshana waxay danta qaranka ku jirta. Marka waxa weeye dee waa shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aan qaban karnay awoodda iyada waan qabanaynaa. Warbaahinta lafteeduna dadka dalka u shaqayso. Dabcan dhaliilo yaryar baynu leenahay, aynu wax ka bedelo ayaynu u baahannahay. Adduunkii waxa uu awoodda saaray saddex triple M baa la yidhahdaa, waa military, money iyo media, dhaqaalaha iyo ciidanka iyo warbaahinta. Warbaahinta haddaynu awood saarno oo aynu xoojino oo innaga dadka ka shaqaynaya aan arkaan in mas-uuliyadda ay annaga mas-uuliyaddana saaran mid ka weyn baa waryahana saaran. Marka inaynu wada shaqayno dhammaanteen ayaan rajeynayna. Warbaahintuna waa saaxiibada oo is aragnay, waana wada joognaa insha Allah.